Khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya labada dowladeed, Hindiya iyo Pakistan, waxa uu si dhab ah ugu soo bandhigi karaa caalamka sida ugu shaqeeyaan tiknolojiyadda militariga casriga ah ee Shiinaha marka la barbar dhigo hubka hore loo tijaabiyey ee reer galbeedka. Waxaana durbe si xoogan u kacaya saamiyada shirkadaha difaaca Shiinaha. Saamiyada shirkadaha difaaca Shiinaha Avic Chengdu Aircraft ee Shiinaha ayaa toddobaadkan kor u kacday 40% kadib markii Bakistan ay sheegtay inay isticmaashay diyaaradaha dagaalka ee J-10C oo ay soo saareen shirkadahaasi si ay u rido diyaarado dagaal oo Hindiya oo ay ku jiraan diyaaradaha horumarsan ee Faransiisku sameeyey ee Rafale intii loo guda jiray dagaalka cirka ee dhacay Arbacadii. Hindiya weli kama aysan jawaabin sheegashada Bakistan, mana aysan qaran wax khasaare ah oo diyaaradeed. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Khamiistii sheegay inuusan wax war u hayn arrinkan. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Shiinuhu yahay bixiyaha ugu weyn ee hubka Bakistan, waxay u badan tahay inuu si dhow ula socdo si uu ogaado siday u shaqeeyaan nidaamyada hubka ee hadda galay dagaalka dhabta ah. Shiinaha oo ah awood ciidan oo sii koraysa ma uusan gelin dagaal weyn muddo gaaraysa in ka badan 40 sano, laakiin hogaamiyaha Xi Jinping ayaa si degdeg ah u casriyeeyey ciidamadiisa, isagoo maalgelin xoogan ku sameeyey horumarinta hub casri ah iyo weliba tiknolojiyadda sare. Casriyeyntaas waxaa kale oo lagu fidiyey Bakistan oo Shiinuhu ugu yeero walaalka birta ah ee aan kala go'a lahayn. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, Shiinuhu waxa uu bixiyey 81% hubka Bakistan, sida laga soo xigtay Macadka Daraasaadka Nabadda Adduunka ee SIPRI. Hubabka Shiinuhu uu siiyey Bakistan waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo horumarsan, gantaallo, raadaaro iyo weliba nidaamyada difaaca cirka, kuwaas oo khubaradu sheegeen inay door weyn ka ciyaari doonaan labadii dagaal ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Qaar ka mid ah hubka Bakistan ayaa laftirkeeda sidoo kale lagu sameeyey shirkado Shiina ah ama lagu soo bandhigay tiknolojiyadda iyo weliba aqoonta Shiinaha. Sajjan Gohel, agaasimaha ammaanka caalamiga ah ee Asian Pacific Foundation London, waxa uu yidhi: "Dagaal kasta oo u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan waxa uu si toosa u noqonayaa goob imtixaan oo lagu tijaabinayo hubka Shiinaha ee lasoo dhoofiyo." Milatariga Shiinaha iyo Pakistan waxay sidoo kale sameeyeen tababaro isdhaafsi ah oo dhanka cirka, badda iyo weliba dhulka, oo ay ka mid yihiin dagaal tijaabo ah iyo weliba xitaa askar iswadaarsi ah. Greg Singleton oo ka tirsan hay-adda Foundation for Defense of Democracies ee Maraykanka ayaa isna yidhi: "Taageerada joogtada ah ee Shiinuhu siiyo Bakistan, laga bilaabo qalabka ilaa xitaa barnaamijyada lagu xigo ee AI-ga caqliga macmalka ah, waxay si aan buuq lahayn u bedeshay isku dheelitirka istaraatiijiyadda dagaalka." Isbeddelkan ayaana ka dhex muuqanaya xasaradaha sii kacaya ee Hindiya iyo Pakistan kadib xasuuq lagu dilay dalxiisayaal Hinduu ah oo ka dhacay Kashmiirta iyo Hindiya maamusho. Isbedeladaasi waxaa sidoo kale ka turjumaysaa khilaaf weyn oo ka socda gobolka, iyadoo Shiinuhu yahay caqabadaha ugu waaweyn ee saamiyada Ameerika ay ku leedahay Aasiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa horay saddex jeer dagaal u galay tanii markii ay ka xoroobeen Ingiriiska sannadii 1947-dii. Intii loo guda jiray dagaalkii qaboobaa, Midowgii Sofiyeetku waxa uu taageerayay Hindiya, halka Maraykanka iyo Shiinuhu iyana ay taageerayeen Bakistan. Maanta waxaa la gelayaa xilli cusub oo loolan u dhexeeyo labada quwadood, iyadoo xiisada labada deriska ah ee hubka nukliyeerku ay mar kale cirka isu shareertay. Inkastoo Hindiya ay si rasmi ah u sheeganayso inaysan dhinacna la safnayn, haddana waxay si isdaba jooga ugu soo dhowaatay Maraykanka, iyadoo hogaamiyaasha Maraykanku ay Hindiya u arkaan ka hortag istaraatiiji oo lagula loolamayo Shiinaha. Hindiya waxay si weyn u kordhisay iibsiga hubka Maraykanka, Faransiiska iyo Israa'iil, halka ay si tartiib tartiiba u dhimayso ku tiirsanaanta ay kugu tiirsanayd hubka Ruushka. Dhinaca kale, Bakistan waxay si qoto dheer ula midoobaysay Shiinaha, iyadoo noqotay saaxiib istaraatiiji ah oo cimri dheer iyo kaalin muhiima oo leh mashruuca caalamiga ah ee Shiinaha Belt and Road, sida ay sheegtay macadka SIPRI. Horaantii 2000, Maraykanka iyo Shiinuhu waxay si rasmi ah Bakistan u siin jireen hubkooda ay soo dejiyaan, laakiin hadda Bakistan waxay gebi ahaanba joojisay iibsiga hubka Maraykanka, waxayna aada ugu tiirsan tahay hubka Shiinaha. Simon Weissman oo ka tirsan SIPRI ayaa sheegtay in Shiinuhu uu muddo dheer hub siinaya Bakistan tan iyo 1960-meeyadii, balse tan iyo markii Maraykanku uu Bakistan ku eedeeyey inaysan si dhab ah ula dagaalamin kooxo Maraykanku uu yaqaana argagixisada sida Taalibaan, xiriirka xagga hubka Maraykanka iyo weliba Bakistan ayaa go'ay. Maraykanka ayaana u wacday dhanka Hindiya oo noqday lamaanihiisa cusub ee gobolka. Shiinaha ayaana halkaas ku helay fursad uu isu muujinayo inuu noqdo saaxiibta dhab ah ee Bakistan, ayuu yidhi Weissman. Dowladda Shiinuhu waxay ka xumaatay weerarada militari ee Hindiya ku qaaday Bakistan, waxayna uga baaqday labada dhinac inay isxakameeyaan. Ka hor kacdoonkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa taleefon kula hadlay dhigiisa Bakistan, isagoo u xaqiijinaya in Shiinuhu yahay saaxiib bir ah oo aan la jebin karin. Haddaba dowladda Bakistan ay hubka ka hesho Shiinaha iyo weliba Hindiya oo iyana ka helaysa Maraykanka iyo xilfadiisa, dagaal kasta oo dhex mara labadan dal wuxuu noqon karaa dagaal toos ahayn oo u dhexeeya hubka Shiinaha iyo weliba reer galbeedka.